Kumanaan dadweyne ee isugu jira culimaawadiina, maamula, haweena, ardada dugsiyada oo banaanbax roobdoonka awgeed loo soo fasaxay iyo bulshada inteeda kale oo Xudur ku sugan ayaa ka qayb galay banaanbaxan roobdoon aadka u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada loogu digay inay ka qayb galaan. Salaada roobdoonkana lagu tukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi magaalada Xudur. Culimada iyo maamulka oo banaanbaxa jooga ayaa bulshada faray inay is-cafiyaan, Allana u toobad keenaan, qof kastana nafsadiisa ku qiro inay dembiile tahay si naxariista Rabbi loo helo. Culimaawadiinka ayaa ku dheeraaday duco dadka iyo dalka Alle uga baryeen amni iyo barwaaqo.
Barwaago oo Ilaahay ama haddii shukri leh adduunyihii aakhire. Ilaahay uu nasi, Ilaahu nasi, Ilaahu walilisaankana mari ijaabo ka weel.
Salaada roobdoonka kadib, qaar ka mid a dadka salaada tukaday ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ku tuugana ini roobkuuna warsaniniinsheen. Ilaahay du'aadayna aqbala, rabba tuugayna aqbala, roobdoonkayna la aqbaliya Ilaahay ku tuugan.
Waxyaabaha kalena ningu baahan waliba anti liscafi ummado guud ahaan liscafi, mayla raayso qofka kankal walanqaw isku mayla raayso isku cafi, la toobashan Ilaahay langnagada, Ilaahay raxmadiis madaasa la hele.
Alxamdulilah, Ilaahay inta nin weelaan kama nagaana lamada sano horta abaartaa in Ilaahay niiridi Ilaahay kama nagaana tan hateen. Alxamdulilah, Ilaahay ku tuugan intii roobdoon barwaago barbeesh Ilaahayna sii.
Allah subxaana wa tacaala may ku rajeeyane bifadlihi wa cadlihi wa ixsaanihi intii roob degdeg ena si Allah subxaana wa tacaala una oo guud ahaanna isfaraana intii Ilaahay an tawba sheegna.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu celceliyey in daacad ka ahaato iscafinta iyo naqashada xagga Eebe loo noqdo.
Umutun arday umutun Nabi Muhammad ee umutun keer badan ay eleer. Ilaahu darshaan waraabi, Ilaahu oli abaar kubi. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu adigiin waahid eh dan kale la tuugo male geeg roob doon layu may buu ahaa adal liga lafsin kale ma jarta, siyaasad ma jarta, intuus kale ma jar. Ilaahu adi tuuga intaan iska kabani. Ilaahu tuuga noo aqbal. Ilaahu umutun ha waraabi. Ilaahu umutun meel biroog waraabi. Ilaahayow sinoobi walay dembe ahoo may buu deegaanka mas'uulku ku hayna ku dhiiday. Ilaahuna dhaaf.
Arada jiilalka dheeradi, dhibaatada dheerati, oonka badadi, runtii walayeen wayba waylu kuba Ilaahay tuujeelu kuba insha Allahu. Arrintaasna wayba aha wayba ciidanka rajigiina maadaamana sanadkiina markan koowayi roobdoonka kaan iyo soonkii oo ayto barnaamijkaas maadaama kulami bali oo barakaysnaatin la jara umatiinan iskoyti rabatuugas insha Allah wayba Ilaahay ku tuugana inuuna ka guuleysay doona dalka dhanba. Ilaahay roobsii guud ahaanba, Ilaahay roob ninsheena, abaarta la noobii, Ilaahay saasa ku tuugana.
Waa markii labaad muddo bil ka yar oo banaanbax roobdoon iyo allabari lagu qabto magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ugu wacan biyo la-aanta jirta, kulaal aada u daran oo dhaca, iyadoona lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhammaan la wada sooman yahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.